Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelka daawanaysan waa Siciid Serbi, waa maskiinkii. Haddii ay tahay marka ugu horeyso channelkayga soo boqoto, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe channelka noo saarto haddii aadan hore subscribe noogu saarin. Okay, intaas haddii aan ka gudbo, maanta waxaan rabaa inaan soo iibiyo kursi iyo miis, studio aan sameyn rabaa, sababtoo ah waxay dhahdaan mar walba, "Siciido, update ma tihid, update ma tihid, taa Serbi ugu noqotay, wax ma noo soo duubtid?" So guys, saa ogtihiin, aniga qof iska mashquulkiisa badan yahay ahay, qof family lahaa ahay, jamkayga aad u badan yahay, YouTube-ka keliya focuska ma saari kari. Laakiin hadda waxaan rabaa, insha Allah, hadduu Alla idmo, inaan YouTube-ka focuska saaro oo aan maalin walba idiin soo dooyo video aad u qurux badan, ama aad xiiseyn doontaan ama aad ka heli doontaan hadduu Alla idmo. Mar dhow safar ah, isla socod wanaagsan. Bosnia tegi doonaa, wadamakan Serbia daris le eh ayaan ku wajahanaya inaad tagaan rabaa hadduu Alla idmo. Jaaniskii weli u la'ahay, laakiin isku dabaridkeeda ku jiraa, waana sameynaya hadduu Alla idmo. Mar dhow oo safarkaas waan aadi doonaa, waan arki doontiin video qurux badanna waa idiin soo duubi doonaa. Waxyaaba badan inay iga faa'iidi doontaan ayaa rajaynaya hadduu Alla idmo. Waxaa guys idinka codsanaya, haddii ay tahay markii ugu horeysa channelkayga soo boqoto, si xushmad la mar labaad subscribe inaad channelka noo saarto. Waxaa hadda tegi doonaa meesha lagu iibiyo kuraasta iyo fadhiga, sababta waxaa rabaa inaan kursi iyo fadhi aan soo iibiyo, aan studio yar samaysto, aan macnaha meeshii aan wax ku duubi lahaa inaan hagaajiyaa rabaa. Meeshii hagaajiskeedini hadda ku jira oo processkeedii ayaa socdo. So guys, update ahaada insha Allah. Hadda kadib waxaa soo dayn doonaa video aad aa uga heshaan oo qurux badan, mar walba aa xiiseen doontaan, ma fahanteen? So guys, isla socod wanaagsan. Boom, let's go. Hadda waxaa tagayaa meesha lagu iibiyo kuraasta iyo fadhiga, alaabtaasa soo iibin doonaa insha Allah. See you guys soon. Aad iyo aad team Saciid Serbia, saa ujeedin hadda dukaankan aan soo dhexgalay waa dukaan lagu iibiyo alaabaha guryaha iyo waxaas. Waxaan rabaa inaan kursi iibiyo. Kuraasta iibinayan waa kuraasta saa ujeediin, waa kuwaana. Aniga dhowr xabaa meeshan taalo, dhowrka xabo midkaas hadda buluuga ujeediin, kaas iyo kan xoogaa markaan isku barbar dhigay, xoogaa kana ila qurux badnaada. Saa ujeediin, waa kaasa, kana xoogaa ila diyaarsan, aad iyo aad u qurux badan yahay. Haddii lagu fadhiisto waa dareemaysaa inaad yah meel dhex fadhiso, ma fahanta? Macnaha calashaan kursi heer sare ah waaye. Aniga aad aa uga helay kursigana iibin doonaa. Waxaa rabaa inaan diyaariyo studio yar, sababtoo ah maalin walbo waan jeclaa inaan hawshaan mar walba iska soo gabagabeeyo ama mar hore aan soo gabagabeeyo, laakiin way ii socon weysay. So maanta alxamdulillah jaanisaa ku helay. Saa ujeediin, waxaan rabaa inaan diyaariyo kursigaasaa gadi doonaa iyo waxaan kaloo gadayaa fadhi oo aan ka wada calashaan qolka asxaabta kale markay imaato meel fadhi ay fadhiistaan ay rabaan, sooma? Fadhiga aan gadi doonana kanuu noqon doona insha Allah hadduu Alla idmo. Saa ujeedaan, marka waa kaas ah. Soo idilyaha kan adinka idila qurux badan yahay, commentiga noogu soo qora. Hadduu kan qash yahane waa bedelayaa, ma fahantiin? Sababtoo ah wax walba waxaa waaye waxay leeyihiin date oo iska bedeli kartaa. Sida kanoo kaleeto haddoo ujeediin uu qurux badan yahay, kanoo kale sidoo kale asiga ma xumo. Meeshan kuraas badanaa taallo, ma fahantiin? Kuwan waa kuwa ya masaajka camal, ma dareemaysid markaa ku fadhiisatid. So marka insha Allah isla socda. Saa ujeedaad, meeshan sariiraa yaala, ana sariir uma baahni oo sariir waa haystaa, ma fahantay? Keliya kursi aan rabaa iyo backgroundiga yar inaan samaysto oo ah meel yaroo kaaliska arag oday markuu soo fadhiisto laga dareemayo, ma fahantay? Hadda saa ujeedin, oday waa kana, maraayadan aan isku aadiyey, waa ikaasa aniga, ma fahantay? Saciid Serbi waa kana odayga. Isheege, saaka waxaa soo iloow mikrofonadii wixii, sababtoo orda guriga uga soo baxay, jaanis maanan u helin inaan mikrofonadii wixii tale iyo kaamiradii wixii inaan soo qaato, sababtoo waqtiga aad iigu yaraay. So insha Allah hadirta mobilkiga ku duubaya, no problem, no problem. Boom, isla socda wax yar. Oday horta ma diyaarsan yahay mase ma diyaarsan? Styleka laga fiiriyo. Haddii oday wax ka qaldan yihiin waa u sheegi kartiin, waxaad dhigi kartiin, "Odaya, stylekaaga waa qaldan yahay, soo bedel." Caadi waa soo bedelayaa. Meeshaan kubadina yaallo, kubadina anaga uma baahnin. Keliya waxa u baahanaa waxay tahay waa kursi, kursi iyo miis. Sidoo kale miis qurux badana inta ku arkay, saa ujeediin, waa kana miiskaana gadi doonaa insha Allah. Asigaba waa kana, qiimihiisa waa kana, waxaa ku qoran 11,999 diinaar. Waxay u dhigantaa adiga iska 100 euro waaye. So waa $120 camal. Kursigan ka waramaso idilyaha, adinkina fikirkiina waa noo muhiim, waa noo sheegi kartiin. Aniga kana xoogaa jeclaaday. Kan sidoo kale asiga waa ujeediin, 15,000 oo dinaar ku qoran, waa adiga 150 euro waaye, waa $170. Xoogaa kan aniga ash ilama ahan, ma ka helin kan, ma fahanteen? Designkiisi wixiisa xoogaa wuuna culus yahay, ma fahanteen? Dhinaca kale ma u leexin kartid, no, aad uu culus yahay, laakiin kanaa ka khafiifsan. Marka kanaa gadi doonaa insha Allah, kaas, midkan iyo kursigaas. Bam, hadda shaqaa naga go-an, team Saciid Tarbiya waa shaqeyn doonaa insha Allah. Maalin walbana update waa idin ahaan doonaa oo video qurux badan waa idin soo dhigi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa rabaa inaa iibiyo boxi yaro alaab aan gasho karo Backgroundiga dambe ah ujidinka waxaan ma loo baahno. Kuwan waa dadka diyaaradaha xasraaca, anaga waxaas uma baahnin. Laakiin waxaan raadinayaa nalal yaryar iyo waxyaaba yar oo qurux badan oo gadaasha dambe iska dhigan karo kaleeto u baahanaya, ma fahanti? Qasab waa inaa helo. Saa ujeedin, hadda meeshaan waxyaaba kale iska yaalo. Waxaas annaga ma u baahnin. Waxaa u baahannahay keliya waxaa waa kursi iyo miis iyo backgroundgaas dambe wixii aa gelin lahay. So adika waa ay caawin kartiin oo macnaha designka waa ila fiiri kartiin, ma fahantiin? Haddaa ileediin designkan Siciid Serbia ma qurux badna, bedel, waa bedela. Aniga nin la jano la cesho kara ahay, waa ay cesho kartiin, ma fahantiin? Haddaa ileedihiinna noo soo saar caadi, asiga waa soo qaad, waa soo qaadaa. Hadda waxaa raadinayaa naagtii oo kursigan ii keen lahayd iyo miiskaasaa rabaa leeyahay. Labadoodaas isku qaadanaya, ayadaana insha Allah ii keeni doonto. So hadda isla socod wanaagsan. Waxaa tagayaa meesha receptionka oo lacagta lagu bixiyo. Wallahi kursigan ana aad uga helay midkan. I like it so much. Kan one midkan aad uga helay, waa gadaa asiga naftarkiisa. Halka dhibo jira waxaa ma qaadi kari, gaarigaygana ma deeqano, ma fahanti? Izvinite, treba mi stolica, može, a?
Ima.
Okay, i dođi ti ovaj, I need one table also.
Jeco, vidi samo koji sto.
Miisna waa gadan doonaa. Sorry, I need to buy also that table.
Which one?
Let me show you. Not this one, that one. Naagta ayada ay tusi doonto. Yeah, This one, yeah, also.
This one? Halstead, okay, Halstead.
This one and that chair, I need that, two of them.
Nibe.
The black one, yeah, det var 10 hiljada dinara.
Da, Nibe, okay. Halstead, Nibe, okay.
Needed that. All right, so I will be here or there, the cashier? Okay, waxay tahay inta anaa ku keenayo. So insha Allah isla socod wanaagsan. Waxaa tagi doonaa meesha receptionka, waxaana bixinaya lacagta. Aniga kursigan, miiska, bahalkan, fadhigan aadaa uga hela wallahi. Fadhigan ma jeedino, aad iyo aad u qurux badan, saa ujeediin. Macnaha dadka martida wax yimaada way ku fadhiisan karaan, ma xumano, aad u shidan yahay. Walaa waa ka hela anikan, waa gadaa asiga naftarkiisa. Dhibka jira waxay taagan yihiin annaga online le ka dalba kartaa maahane, ma hayno, restorka ma yaalo. Inaa online ka dalba le waa. So online markaa ka dalbo ayagaa keenayaan, ma fahanteen? So I will try it to find inaan hela isku dayi doona insha Allah. Marka waa kasaa, inta waxaa yaalo koobab iyo waxyaabo kale oo iska normal kale ah iska yaalo. Waxaas annaga ma u baahnin. So waxaa u baahannahay keliya waxaa waaye fadhigan iyo kursigaas iyo miiska. Wallahi xisaab badan aa baxayso, wallahi xisaab caadi ahana go-ayso, ma fahanti? Laakiin caadi waa team Siciid Serbia. Odaga shaqaa ka go-an, inuu shaqo tago waaye, ma fahanti? Lacagtan way soo noqonaysaa, way imaanaysaa, ma fahanti? No worries about money. Annaga lacag ma u qabanayno, lacag hadday imaanaysaa. So waxaa rabaa oo kaleeto nalaalkii meesha lagu gadaya la ahay, nalal yaryaraa raba lahaa iyo dahman sidoo kaleeto. War odayga iskala kicin rabaa, ma fahanti? Odayga waxaa waa lagu qaato jaam badan oo ku jira Serbia. Saa umaad wax ma idiin soo duubin fiican, sababtoo ah mashquulkeyga iska badan wallahi. Meeshan waxaa waaye Yurub aa lahaa, nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro, ma fahanti? Malaysia iska dhalinyarada joogta waa iska wada baagamuudo, waa ishelaysin anytime. Inta waxaa waaye nin walba uu soo kacaa subaxii, shaqo aadaa, ma fahanti? Marka jaamka ugu badano waxaa waaye mashquul zaa'id aa noqday. Waa sameyn waaya inaan maalin walba soo baxo oo aan howlahan iyo video iyo waxaas aan duuduubo, laakiin waa sameyna insha Allah. Hadda waxaa iga go-an oo keliya waxay tahay inaan alaabtan helo. Okay, waa kuwaana dahmanka aan raadinaynay, waa kuwan saa ujeediin meeshaan yaalaan. Calashaan waxaa u baahanaan oo kuwa oo khafiif ah oo iftiinka si fiican looga arkayo daaqadda aan rabaa. Saa ujeedin waa kuwaasa daaqadaha. Calashaan tusaale oo kaleeto alaabta birtan la jiida oo kale qirraqda waa, ma fahanti? Raali noqda, aniga orada guriga oga soo baxay, miyay arki kartiin? Sababta microphone ma soo qaadan, kaamirada wixii ma isku soo aadinin. Odayga waxaa waa culays badanaa saaran, soo duceeya. Odayga garab u baahan yahay, ma fahanti? Sababtoo ah waxaan saaka soo hilmaamay wallahi kaamiradeedii iyo wixii. Aniga dhan guriga orada uga soo baxan oo, ma fahanti? Laakiin insha Allah no problem, wax walba waa dhammayn doonaa insha Allah, kheyr ay noqonaysaa. Hadda dahmankani waxaa aniga si fiican ugu fiicnay neesi usoo diri doonaa dumeeshaha xoogaa waxaas ugu yara dhaanto, ayadaa soo wadaya hadhowdii. Ani ayadaa isla imaan doono, ani ayadaan isla fiirfiirinayno. Fadhigaasna waxay dhihin online ku dalban kartaa, so online ku dalbanaa insha Allah. So let's go guys. Hadda lacagtaa dhiibi doonaa, kadibna waxaa sameyn doonaa markaa lacagta dhiibo alaabteeda qaadan doonaa. Meeshaan koobab qurux badan ayaa la saa ujeediin, waa kuwaas ah. Haddii aan si fiican idiin tuso, inta sallada iyo waxaas yaalo, kuwan kuwa sawirada la gelinayo waaye, ayagana waa gadi doonaa insha Allah oo waa u baahanahay, aada ugu baahanahay. So midaan oo kale hadda saacaddan u baahanahay, sababta backgroundigu qurxay ku tahay saacaddan, ma fahanta? So ayada naftarkeedaba waa qaadanaya, haddaa qaadanaya, ma dhigayo. Tan maa qaataa mase midaas caddaantaa ku leh?
Idala tahay adinka mise midaas kasii weyn aa ku leh? Taas xoogaa aad ay noogu weynta, annaga ma u baahnin. Midaan normal waaye, madowdan waa nagu fiican tahay, tana iska qaadanayna, waa ka helay. Inta waxaa yaala waxyaabo kaleeto, waxaan anaga ma u baahnin. Nalalka aan raadinaya kuwaana, laakiin ayagoo waxaan aad u waaweyn yihiin, kuwan waaweynka ma rabo, kuwa kasii yaryaraa rabaa. Marka kuwa ka yaryar waa helaa dukaanka ma laga hela, laakiin Chinese shop waa laga helaa. Chinese shopka aadi doonaa insha Allah. So let's go, guys. Hadda lacagta dhiibi doonaa. Waxaa imaaday meesha cashierka oo lacagta lagu dhiibaayo. So inaa lacagta dhiibaa rabaa, alaabtan aa qaado, iskala kiciyo, ma fahanti? Odaga waxaa waaye qasab, waa ku qasban yahay inuu sameeyo intaas, sababtoo ah haddii aanan hawshan mar walba waxaa isdhahay iska dhamee, iska dhamee, iska dhamee, iska dhamee, laakiin waqtiga ii diiday. Of course waxaa waaye meeshan jaamkeeda iska badan, qofka bini'aadamka ah maalin walba howl iyo mashquul iyo problem waa iska jiri karaan, waxaas wax normal ah waaye. Laakiin insha Allah way dhammaan doontaa wax walbo, waxaa waaye waqti ay leeyihiin, waa laga baxaya hadduu Alla idmo. Update-na waa idiin noqona maalin walba, video kala kacsan waa iga helaysiin. Wallahi waa balan, waa balanaa ku dhan, maalin walba inaa video kala kacsan aa iga heshaan. Hadda waxaa dhiibi doonaa lacagti, marka isla socdo insha Allah. Saacaddana sidoo kale waa qaadanaya ayadani.
Jeco, šta smo rekli za 100? Aha.
Dobar dan.
Ali nije ni za
Dobar dan, odagan dhawayaas wax wanaagsan, waxaas ma fahmi kariyo, ma yaqaano. Meeshaan kuraastan ayaga aad u qurux badan yihiin, soo ujeedin, miis qurux badan ayaa yaalo ya. Meeshaan waxay kaa dhigaya aada dhan beach iyo balaayo ah. Okay, hadda waxay dhahday lacagta lay bixinaysaa, soo beri ayaa imaanaysaa oo beri ayaa qaadanaysaa alaabtaada oo dhan. So dhib ma lahan, waxaa waa beri waa sugi karnaa, ma fahanteen? So let's guys, we can wait until tomorrow. Kaže Satit Serbia. Satit Serbia. Ah, bravo.
Ove, ime?
Said. Where's my card?
Samo ti phone number.
0677 12
0 6
77 12 4833. Hadda lacagtaa bixinayaa, soo jeediin. Lacagta markaa bixinaya waxay dhahdaa alaabta beriyaa lagu keenayaa. So insha Allah until tomorrow waa iska sugi karnaa, wax problem ma lahan. Oo isto ovo trebam sad.
Okay.
Zajedno. Marka waxaa gada doonaa kursiga, miiska iyo saacadda, saddexdaas aa qaadanaya insha Allah. Then alaabtana beriyaa la keenay si ii sheegtay. So until tomorrow waa iska sugi karnaa saa umaleynayo, ma naga dheera beri hadda imaanaysa haddaan nool nahay insha Allah. Maasha Allah, magacaas waa ii gaday aniga. Anyway, dhima lahan. Waxaa sugaynaa hadda lacagtii wixii calculate sameynaysaa iyo rasiid ay siin doontaa oo ah beri inaa imaan karo oo aan alaabteeda aan qaadan doono. So insha Allah isla socdo. Hadda kaarkay lacagta, how much? 31,999, 40,000 oo lacagta waddankan waaye. So marka kaara ku dhigi doona. Šta treba, PIN?
PIN.
Hadda kaarkaa ku dhiibay, waxaa sugna marka jawaabta. Already waa baxda lacagta, okay waaye. So waxaa sugaynaa hadda rasiidkana siinaysaa. Rasiidka markaana siisani tomorrow imaanana insha Allah hadduu Alla idmo. So intaas oo keliya le waaye. Isla socda guys, odaga shaqaa ka go-an. Hadda adinkaa dhihi doontiin Saciido channelkaaga waa ka daalnay, naga dhaaf videoga, ma fahanti? Sababta maalin walbo video la idiin soo dhigi doonaa ama laba video walaa soo dhiga. Anaa ogtahay ani Siciid Serbia la waxaas ma weji weji ma lehi aniga. Maalinta laba saddex xitaa soo dhigi karaa keliya haddii aan studiogan waxaan iska diyaariyo.
16. Petog, četvrtak je najbolje, da. To će nam biti ovde.
Aha. Onda šta, sutra da donesi, ja dođem sutra ili?
Pa, sreda ili četvrtak.
Sreda.
Četvrtak najbolje, dok nađu na paleti gde je.
Dobro.
Sutra nam stiže tek.
Dobro.
850.
A, nisi platio, ne?
Ne, ne, ovo je posebno.
Dobro, onda. Ovo. Tan lacagteeda 2000 oo dinaar lama badno. Iska adiga $20 camal waaye. Marka waa kasa guys, isla socda insha Allah. So I will come Friday.
It's better?
Better. Yeah.
All right. Thank you so much.
Thank you.
Bye bye.
Bye.
Okay, waa kasoo tagay hadda naagti. Waxay dhahday alaabtaada Khamiista umaw, Khamiista helaysaa, ma fahanti? So insha Allah Khamiista iska sugeynaa. Khamiista hadda Jimcaday dhahday, Jimcada hadda imaan doonta insha Allah. Jimca meel dheer ma jirto, so isla socda, guys.